Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Axmed Madoobe oo ciidamo nooc cusuba ku wareejiyey ammaanka magaalada Kismaayo ee Jubbaland, garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale guud ahaan madaxtooyada Kismaayo. Xildhibaanadii tegey Jubbaland oo war lama filaana soo saaray kuna dhawaaqay go'aan ay ku qaadaceen ka qaybgalka shirarka fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar lama filaana ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, bannaankana keenay qodobo xasaasiya iyo qaladaad waaweyn oo ay gasho Villa Soomaaliya. Iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe haddii uu doorasho qabsado maxaa dhici kara? Dagaalka siyaasadda 2024 bilowda ma gaari doonaa 2026-ka? Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa daawadayaal. Muuqaalkan gaarsiiya dadka Soomaaliyeed, fadlan muuqaalkan like saar. Waa 11-ka bisha Nofembar 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, dhaqdhaqaaqyo inaba aan caadi ahayn ayaa ka socday labadii maalmood ee hadda ugu dambaysa shalay iyo maantana kuma sii jirin, oo waxaa la soo bandhigay ciidamo nooc cusuba kuwaas oo lagu wareejiyey ammaanka guud ee magaalada Kismaayo. Ciidankan ayaa la sheegay in tababar loo soo xiray toddobaad ka hor, qorshuhuna uu ahaa in loo tababaray arrimaha doorashooyinka, ammaanka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale qodobo kale oo waaweyn. Arrintaas ayaa lagu sheegay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ciidankan kalsooni gaar uu ku qabo, maadaama aan la aamini karin ciidamada kale ee horey u joogay magaalada Kismaayo. Wallow wararku sheegayaan in xubno ka mid a xabsiga la dhigay kadib markii la helay fariimo uga yimid mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaasoo la ogaaday inay wada shaqayn la lahaayeen. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa hadda qaadaya dhowr tallaabo oo waaweyn si uu u qabsado doorashada Jubbaland ee maamulkaasi, waxaana ugu waaweyn tallaabooyinka uu qaadayo dhinaca ammaanka, kalsoonida ciidanka iyo siyaasiyiinta ku sugan Kismaayo, iyo sidoo kale go'aanada la gaaraya inay noqdaan kuwo dhaxalgala. Su-aashu waxay tahay, haddii Axmedoobe doorasho qabsado maxaa dhici kara? Dagaalka maanta bilowday ma gaari doonaa 2026-ka? Inagoo og waxa maanta taagan, heerka la kala joogo iyo qodobada la filo karo haddii arrintan xal dhaba laga gaarin. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu hakiyey xiriirkii wada shaqayn ee xukuumadda Soomaaliya xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka labada dhinac. Khilaafkan oo ku soo shaacbaxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee horaantii Oktoobar ka baxay aba uu ka baxay hogaamiye Madoobe ayaa ka sii daray kadib markii Axmed uu magacaabay 7 xubnood oo guddi doorasho. Waxaa isla saacada gudahood ku gacan sayray dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo markaasi ka jawaabaysay qoraalkaas. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay Jubbaland u sheegtay in ay xaq u leedahay qabashada doorashadeeda. Sidaas waxaa ku dooday maamulka Jubbaland, iyadoo raacaysa dastuurka kumeel gaarka ah iyo kan Jubbaland, kana dheeraanaysa wax kasta horseedi kara sharci darro iyo firaaq dastuuriya, in ay markaasi u madax bannaanaadaan qabashada maamulitaanka doorashada Jubbaland sida uu qabo qodobka 120aad ee dastuurka kumeel gaarka ah iyo qodobka 62aad farqadiisa 8aad ee dastuurka Jubbaland. Sida ku cad qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa 3 qodob oo kale ah: 1, in la mideeyo arrimaha doorashada dalka; 2, in la qabto doorasho qof iyo coda; 3, in la sameeyo hal guddi doorasho madax bannaan oo isku dhafa oo Soomaaliya ka hirgelinaya doorasho dadku ay codkooda dhiibtaan. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaase qaba in qodobkaas aba qodobadaas ka dhanka ah dowladdu ay wehlisay muddo kordhin hal sana oo loo sameeyey hoggaanka maamulada dalka, marka laga reebo Puntland oo iyadu doorashadeedii qabsatay sanadkan 2024-ka. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan gaarin doonisteeda ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, uma muuqato In arrintan ay ka midho dhalayso Kismaayo, sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Jubbaland ayaa caddaysay in doorasho qof iyo coda aysan suurtagal ahayn inay ka dhacdo dalka, iyadoo Madaxweyne Madoobe uu ka soo baxay shirkii golaha. Dadka ka faallooda arrimahan ayaa qaba in markaasi wax laysku yahay ay tahay awoodaha, ayna arrintan taagnaa doonto ilaa iyo sidoo kale 2026-ka, haddii aan go'aan laga gaarin siday noqonayso awoodda dowladda iyo midda maamulada. Doorashadu waa cudurka laysku hayo ugu weyn maanta. Calaamadihii ayaa muuqanaya, waxaase laysku hayo waa awoodo. Haddii Farmaajo shalay joogay, maanta Xasan ayaa jooga, berrina qof kale ayaa joogi doona. Dooddaas waa taagnaanaysaa ilaa iyo go'aanka laga gaarayo awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada sida ay markaasi kala noqonayaan. 2018-kii bishii Juun, hoggaanka dowladda Soomaaliya iyo maamulada ayaa shirkii wadatashiga qaran ku yeeshay magaalada Baydhabo, kaas oo lagaga hadlayay qodobo ay ka mid ahaayeen hanaanka doorashada ee dalka, qaybsiga kheyraadka dalka iyo awoodaha. Bishii Sebteembar isla sanadkaas, hoggaanka dowlad goboleedyadu ayaa ku shiray magaalada Kismaayo ee Jubbaland, iyagoo sheegay inay xiriirka u jareen dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Sida uu qabo ama sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimahan, waxaa haatan humaag u eg tii 2019-kii ee markaasi muuqanaya maanta. 2019-kii Jubbaland waxay sheegtay inay qabsanayso doorashadeeda, iyadoo bishii Agoosto isla sanadkaas ay dhacday doorasho lagu murmay oo mucaaradku ay diideen, taasoo lagu doortay Madaxweyne Axmed Madoobe, mucaaradkuna ay la safnaayeen hogaamiyaha Jubbaland xilligaas. Dowladda dhexe Soomaaliya xilligaas waxay sheegtay inaysan aqoonsanayn natiijada doorashada, Axmedna aysan u aqoonsanayn madaxweyne. Dadka arrimaha ku takhasusay ayaa sidoo kale qaba haddii doorashadan ka dhacday Jubbaland ay noqoto mid markaasi si sax u dhacda loona tartamo, waxaa la aadi doonaa dhanka Jubbaland. Haddiise sida uu hadalka u dhigay ay la mid noqoto tii hore, ay haysata caqabadaha ugu waaweyn in labada heer leesla socday, waxay u ekaanaysaa in sharciyadeeda su'aal ay ka timaado. Sidaas daraaddeed doodda laga yaabo inay markaasi dowladda dhankeeda ka timaado ay xoogaysato, siday qabaan dadka arrimahan ka faallooda. Sidoo kale waxaa jira ee sida horay loo soo arkayba waa la kala caroo karaa, waana la kala carooday. Waxaana sidoo kale ee muuqanaya hadda caradaasi inay tahay mid aada u xoogaysanaysa oo ka gudubtay heerkii la filayey aba loogu talagalay. Taas ayaana ka dhigan go'aanka ugu dambeeya la sugi doono halka uu ku biyo shubo doono iyo sidoo kale natiijada uu dhali doono intaba. Arrimaha siyaasadda Soomaaliya cirka ayay isku shareereen. Waxaa hadda muuqanaya in la isku awood sheeganayo dhinaca Jubbaland. Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka iyo aqalka sare ee laga soo doorto Jubbaland, haddana ku shirsan magaalada Kismaayo, war murteedkay sii daayeen ayay ku taageereen in Jubbaland ay qabsato doorasho. Waa sida sidoo kale waxay kaga hadleen ee xaaladda siyaasadeed fadhiga baarlamaanka iyo sidoo kale waxa la filo karo, waxayna walaac ka muujiyeen ajandayaasha dowladda horyaalla iyo sidoo kale go'aanadii la filayay sida iyagu ay ku doodeen weeyaan. Arrintaas ayaa u muuqata mid culeyskeeda leh, waxaana hadda soo baxaya isku dayada qaar inay noqon doonaan kuwo markaasi laga gudbi waayo halkii la filayey iyo doodii hore ee la qabay meeshay ku dhammaan doonto, siday qabaan dadka Soomaaliyeed ee arrimahan ka faallooda. Waxaa sidoo kale soo baxaya inay jiraan isku dayo xooggan iyo sidoo kale kacaano iminka u muuqanaya inay sii xoogaysanayaan. Villa Soomaaliya ayaa qudheeda aaminsan haddii hogaamiyaha Jubbaland isku caano shubo in xaalad baraka malay noqon doonto, go'aankii shalay la gaarana uu noqon doono hal bacaad lagu lisay, sida ay qabaan dhinacyada kaleba. Wararkeena kale markaan eegna, daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa afka furtay. Wuxuu ku dhawaaqay go'aano qaraar. Wuxuu ku eedeeyey dowladda dhexe Soomaaliya xadgudub, khayaano qaran, arrimo markaasi kutumasho dastuura iyo qodobo kale oo waaweyn. Doodiisuna waxay ahayd:
Jeexa meesha uu ku dhammaado la yaqaano, horena waa usoo aragnay, loo jooji maayo.
Qof loo istaagaya ma jirto, horaa loo soconaya. Qof warkiisa lama arko. Halka jidkaas uu ku dambeeyey, qofka ugu khibrad badanne waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Jidkaas meesha uu ku dhammaado qof uga khibrad badan ma jirto. Waxaa yandara ah gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, hore baarlamaanka gudoomiye uga soo noqday, gudoomiye Cabdi Xaashiyo hore aqalka sare uga soo noqday, gudoomiyaha aqalka sare, iyo madaxweynaha hore dalka usoo xukumay, oo saddex nin oo odaya 70kiina fooda sii gelinay, qaarkood ay dhaafeen. Dadka Soomaaliya inay ka filayeen waayo aragnimo iyo khibrad inay uga faa'iideeyaan. Dadka ay isku doonaan inay saaka isku bahaysteen sharci darro. Ood og tihiin maanta baarlamaankeenii inuu si xaaraana ku wada fadhiyo, oo sidaad og tihiin golaha sare ama aqalka sare waxaa loogu talagalay in uu turxaan bixiyo ama jeeggareeyo sharciyada soo mara aqalka golaha shacabka ah. Maanta waxay joogtaa in labadii gole ay wada fadhiyaan, guddi midaysan ay leeyihiin. Labada gole waxay wada fadhiisan karaan oo keliya markii ay dastuurka dib u eegayaan iyo markay madaxweynaha dooranayaan. Ayagaa waxay ku heshiiyeen dhexdooda oo xajajab ay ku gaareen inay miisaaniyaddani isla fiiriyaan, laakiin sabab kale ay ku wada fadhiisan karaan ma jirto. Waxaad ogtihiin markii la keenay sharciyada saddexda ee hadda maanta loo fadhiyo oo sida xaaraanta ah loogu fadhiyo, oo sharciga xisbiyada iyo ka lagu dhisayo guddiga doorashooyinka iyo sharciga axsaabta siyaasadeed intaba iyo midka doorashooyinka intaba, in la yiri labadii aqal ha wada fadhiistaan. Su-aashu waxay tahay, oo yaa turxaan bixinaya oo jeegaraynaya waxa aqalka hoose ama golaha shacabka uu soo sameeya? Waxa saas samaynaya waa rag odayaalah oo dadku Soomaali ay ku aamineen inay khibrad iyo aragnimo horey ay usoo xukumeen ay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed ma qaldami jirin, qofay tala siiyaanna mar kale uguma celin jirin, laakiin markaa saddexdaba waa u qaldameen. Waxaan filaya inay shallaay ka joogaan. Waxaan rabaa inaan dul istaaga arrinta Jubbaland. Waa Jubbaland waa arrin aad u soo noqnoqotay. Madaxweyne Xasan markii la doortana way la kowsatay, maantana way la jirtaa. Waxaa su-aasha isweydiinta leh, waxaa maalmahan aad loo soo celceliyaa, warbaahintan aad la socotaan idinkaa warbaahintii ah, khudbooyinkii ay jeedi jireen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare hadda jira ee Xamse Cabdi Barre ay ku difaacayeen maamulka Jubbaland iyo doorashadiisa, oo dhammaanteed baan ku difaacaynaba. Waxaan difaacaynana waxay ahayd wax ku qoran dastuurka dalka oo ah qodobadiisa 120aad, 121, 142, oo madax banaani u siinaya dowlad goboleedka ayaga inay doorashadeeda qabsato. Sida ay u qabsanaysa, ma si xalaal ahaa, ma si sax ahaa, ma si dah furan ahaa, taas dowladda federaalka way ku qabsan kartaa dowlad goboleedka. Laakiin inay dowlad goboleedka doorashada ayaga qabsanayso oo baarlamaankeeda sharciga doorashada dowlad goboleedka uu soo saarayo, ha noqoto heer dowlad goboleed ama heer dowlad degmooyinka ha ahaato, ama uu magacaabayo madaxweynaha deegaankaas guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxay ku qoran tahay dastuurka federaalka iyo dastuurka dowlad goboleed kastay ku qoran tahay. Warqaddii shalay soo baxday aragteen wasaaradda arrimaha gudaha soo dhex martay oo aan u haysta in lasoo marsiiyey, ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ama madaxtooyada ay ka timid, ayaan darada ku qoranaya waxay ahayd warqad la leeyahay Axmed Madoobe ballanna nooga baxay, Axmed Madoobe sharci darro ku taagnaa, 2023dii ka dhammaatay oo sharci darro ku taagnaa, oo annagaa siinay ee waqtigu iska sii joogayo. Xaggee ku taallaa inay madaxda dowladda federaalka ah dowlad goboleed mandate sii karto? Waxaan la yaabanaha saddexda dowlad goboleed ee hadda la jira Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa ogaatiin warqadda waxa ku qornaya waxay ahayd aniga mandate-ka ah insiiyaa ku joogtaan, markaan rabaan in kala noqon karaa, sida hadda aan Axmedoobe ugala noqdoo kale. Axmedoobena intaas unbuu fahmay. Wuxuu fahmay meeshaan in taxta raxmata Xasan Sheekh, naxariista Xasan Sheekh iyo mandate-ka Xasan Sheekh asaga uu ku siiyo in meesha lagu joogo, sidii dalka inuu yahay dal unitary ah oo dowladda dhexe ay maamusho oo dadkaana governorayaal dowladda ay mandate-ka siinaysa ay yihiin. Intaas unbuu diiday. Dastuurka Jubbaland markaan ka qayb galaynay calaamasaarkii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh si fiican u xasuustaa, Axmed Madoobe qodobka 86, 87 ee waxaa la daliishanayay dastuurka Jubbaland ee madax banaani u siinaya doorashada inay Jubbaland qabsato, iyo qodobada kale dastuurka federaalka ee aan sheegay, 120, 121 iyo 142. Ma dastuurkii isbedeli? Maya, waa sidiisii. Kii Jubbaland isma bedelin, kii federaalka isma bedelin. Damaca Madaxweyne Xasan Sheekh unbaa isbedelay. Shalayna dantiisa ku jirta in Axmedoobe taageero, maantana dantiisa ayaa ku jirta inuu ka hor yimaado. Dalka ma yahay marka mar damac shaksi ah lagu wadi karo oo aniga maanta danteeda meeshay ku jirto yaan wadaya? Ra-iisul Wasaare Xamse waa xasuusataan, waa dhegeysateen soo difaacaya maamulka Jubbaland iyo doorashada inay qabsan karaan oo qof usoo dhawaan kartaa aysan jirinin, oo sharciga iyo dastuurka akrinaya, oo sharciga iyo dastuur goorma isbedel? Ra-iisul wasaare, goorma isbedel? Soo kii unma aad doorashada ku qabanaysay oo Axmedoobe ku qabanaysay, goorma sharciga isbedelay?
Maxaa isbedel? Dantaadaa isbedeshay, adaa dan yeeshay. Shalan Axmedada ku dan lahayd, maantana Xasan Sheekh unbaa ku dan tahay. Intaas keliya unbaa dhacday, maan wax kaloo isbedelay ma jiraan. Waxaa marka wax laga yaaba ah in naloo akhrinayo maanta in waxa ka socda Jubbaland ay yihiin wax qaldan. Ma aha, wax qaldan maaha. Jubbaland waa dowlad goboleed inay ayada qabsato doorashadeeda xaq u leh, ayada inay qabsato maamulkeeda xaq u leh. Waa lagula qabsan karaa siday doorashada u qabanayso si saxa oo xora oo xalaala ma tahay. Taas dood taagan waaye. Ciddii ku qabsanaysaana annaga ka celi mayno, laakiin in la yidhaahdo iska joog, muddo korosi ila raac aniga si aana muddada u korosado. Mar kastoo madaxweyne ama si gaar isku aragna ama si public ula hadlaba, wuxuu ku celceliyaa aniga dib ma rabo aniga muddo koros. Oo maxaa muddada u korinaysaa dowlad goboleed hadda jira hadda adigu rabin? Xaggeed u socotaa? Waxaa u socotaa waa muddo kororsi. Waxaan usoo gudbaya arrinta musuq maasuqa, khaasatan dhulka dadweynaha. Sidaa la socotaan, maalin kasta dad masaakiin ayaa la barakiciya. Waxaa arkaysaan arday iskooley ah oo subaxii inta ka kalahay guryahoodii, iskool xaafadda markii iskoolkii markay kasoo noqdeen guryahoodii duunsan tegey. Waxaa la socotaa waxaa maanta laysku haystaa ugu dambeey inay yihiin dhulkii jaamacadda ummadda oo la leeyahay annagaa iskale. Waa ayaan darro weyn. Hantidii dowladda mid mid ayaa loo iibiyaa. Sharci kasta oo dowladda Soomaaliyeed waxaa u yaalla sharci ku saabsan hantideeda say u iibinaysa, sharcigaa ka yaalla. Dowladdu hanti waa iibin kartaa, laakiin sharcigaa ka yaalla. Sharcigaas cid ku dhaqanta lama arko oo la dhinac maraa. Sharcigaas wuxuu nuxurkiisa yahay in horta la caddeeyo dowladdu inay ka maarantay hantideeda, wakaalad, wasaarad, qoladay tahayba, hay'ad kale madax bannaan, dhulka ay leedahay waa inay ayaga sheegtaa inay ka maarantay. Markay sheegto inay ka maarantay, waa in la naadiyaahoo la weydiiyaa haddii hay'ad kale dowladeed ay jirto u baahan dhulkaas ayada ah ama hantidaas ayada ah. Markii la waayo, wasaaradda maaliyadda waxay samaysaa mazaad calani ama auction wax la yidhaahdo. Marka hore way qiimaysaa dhulka intuu ku fadhiyo. Qiimeynta saxda markay keentay, mazaad calani ama auction ama suuqay dhigtaaho way beecisaa, waa loo tartamaa si furan. Qofkii kusoo guulaystaa oo lacagta ugu fiican ee wasaaradda markaas ka keeni karta ka keento, kabacdiya waxaa la geliyaa lacagtaas, waxaa lagu shubaa qasnada dowladda lagu shubaa. Kabacdiyaa hanti dhowraha waxaa loo geeyaa processkii la maray. Kabacdi wuxuu ka saaraa hantidaas qaranka, midka diiwaanka qaranka ka saaraa oo wuxuu ka dhigaa hanti gaar loo leeyahay. Waxaasoo dhan hadda lama maro. Madaxtooyadaa tegaysaa, madaxweynaha la gorgortamaysaa, lacagta asaa u shubaysaa, asaa kaa qaadanaya, full stop. Saas dal ma lagu dhaqi karaa? Su-aasha taagan. Oo maxaa loo imaanaya haddii wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo hay'adihii dhulkii la wada iibiyo dhan? Xaggee dalka, xaggeen beri wasaarada iyo ka dhisanaynaa hay'ado iyo wakaalado? Waxaa kaaga daran jaab shaksiga ku dhacaysaa. Miisaaniyada dalka naloo keeno kuma jirto. Xaggee aadda lacagtii? Lacagtii la yidhi dadka hantidooda lagu soo iibiyey xaggee aadde? Xaggee la geeyey? Waa wax hantida ummadda Soomaalida iskale. Hantidan anigana malihi, madaxweynahana male, ra-iisul wasaaraha male, xukuumadna male. Waa ayaan daro inteeda la eg, ayaan daro inteeda la eg, ayaan daro inteeda la eg.